Hooyo, saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo, mataqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan. Kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa jooga ama meel aa wax ka cuna ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula galaa taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta, intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta?
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta?
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof aan hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo eh waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fakaraya, mafahant? Sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma aha, waa habeen, mafahant?
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer careka inay mataqaanaa qabtaan kaarka, hala kansalaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meeshay ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 ah yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin, lama dirin adeegeedii, waa la stop gareeyey bangiga. Isla markii mataqaanaa master cardkia message u direen, master cardkia Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyn aa message soo diray, ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-daana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga September 19-keeda kasoo bilaab ilaa October intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Hadda shirkadda Shein soo dirtay messagekii, mataqaanaa documentiga oo dhammaystiran, mataqaanaa qofkii mataqaanaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii mataqaanaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii mataqaanaa la geeyey oo albaabkii mataqaanaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg, alaabta iyo mataqaanaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom mataqaanaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa nagala adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii mataqaanaa master cardka bangiga usoo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa aa $400 ku shaqeeya. Is not big deal $400.
Okay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye see horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa? Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana waa la xiriir, waxaan dhahay walaalayaal oo saas saas saasaa dhacday ee mataqaanaa waxaan dhahay arrintaasi see mataqaanaa see ku dhacday. Gabadhii waa isla hadan, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacaani asila markiisa ma hayo, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waaye.
Maban marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlay, waxaa dhaabaayo waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg. Xaajigii ah inta mataqaanaa inay hadalka kusoo celiso mataqaanaa ama iidii xataa at least xataa xaajigeeda door ha xumaada, iidii xitaa waan waanta inay gashay la rabo aa sugaya. Saaka waxaan kusoo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo mataqaanaa taagan, aniga waxba mataqaanaa igama keengeline meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba mataqaanaa 400 waaba lacag badan, nus dollar aad leedahay oo haddana mataqaanaa caddeyntiisa iyo meeshuu ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay, markii kibir lagaaga qaato maaragtaa adiga waa og tahay waxaa samaynaysa.
Haye.
Marka ani sidii aa
Qaabna waa soo socda Daahir ya. La socda.
Haye. Haye.
Marka haddii mataqaanaa isaga ee dood u furan tahay, diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow, lacagtaas inuu bahalgareynin caddeynta. Ani haddii waa caddeena la dhaho xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanti?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan mataqaanaa.
Marka hadda isagoo nagu soo bira xurada soo gelaya wala sanadkiisa waa soo socya. Marka adiga hadda $400 kaa maqan, caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka balooga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiya lacagteeda $417.
Hadday ahayn inaad
Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha, waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa in Kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fraud sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas uu quseeyaa. Haa. 100%, haa.
Lacagtaada refund ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganaya $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xiraba, lacag kale oo mataqaana uu rabin inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay markuu bangiga messageka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo laakiin tan already deliverygi waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen deliverygii, adeegii mataqaana loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayay lacagta taas oo mataqaana oo halkaas soo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday, mataqaanaa 20-kii waa la gaarsiiyey, ma aragtaa bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Maleeshiya oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almasud. One minute.
Soo falgareeyo 40-ka halii buuxsha caawo. Maasha Allah, maasha Allah, fanaanka waan salaameynaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir, arrinta hoos ma u dhamaysi, saaxiib? Xaalku caadi maaha.
Okay. Haya, aawe marka saxaafa aawe? Saxaafa aawe?
Saxaafa amaana u dhahay, ciwaankiisu soo kaxsanaya, ciwaan kale soo kaxsanaya.
Ayaa saxaafa soo dhaqsadehe.
Saxaaf soo qabsatani.
Daahir, hoos looma dhamay karo miya? Haddaa laba ninoo waaweyn yihiin nimankan, ma hoos u dhamayst?
Hal mar sug. Waxaa soo dhamay ma jirtee. Scam waa haddii oo jirto ninkan inuu oo credit
Maana doodeeda banaankaasayba iska taalaabo.
Sheekada banaanka taala.
Banaanka iska taalaa, wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo laygula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha la soo dhigto, diyaar waa.
Macnaha ma kaarkaaga bangiga ku
Oo aan buuq iyo caay iyo dagaal iyo waxaas aana ku jirin.
Markii hal su'aal qabaa dhalinyaro, fiiriye. Markii online-ka wax laga gadanayo kaarka message uu diraa soo maaha? Qofka waa inuu message-ka geliyaa.
Messageka meesha aan ka helay soomaha, messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo mataqaana telefonkayga xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo maalintii mataqaana lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa saacaddii.
Maya, qof markuu online hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaada kaarka lambarkiisa aadan
Maalintii taariikhdii. Hadee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay, anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online ka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaan la diro account passwordka la isii weydiinaa soo ma?
My password laguma weydiina. Marka online ka aragti inaad wax ku iibsatid password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxee?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa lasii bahalgareynaa lo, ani waxaa inaan sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa mataqaanaa yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaalla. Xataa ummad kaleeta marka la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale, lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aa geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku hela marka.
Maya, maya, maya. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo mataqaanaa wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas geliso. Passwordka lagu sheegayo saddexda lambar oo gadaal ku taalo waa.
Hadduu kaaga furan yahay ma sheegin kaaga maya Kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale markaa wada gelin mara.
Ha, waa credit card waa. Credit card.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka okay, way dhici kartaa.
Credit card hadduu yahay waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it. Wax kale uma baahnid.
Ah, okay.
All you need.
Waa fahmi karaa marka.
Ah, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaanaa u dhahayaa.
Thank you, Nashaad.
Calaama saar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.